Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ayaa u muuqday inuu yahay mid kasoo dabcaya duulaankii la filanayay inuu ku qaado dalka Iiraan, kadib wadahadallo dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israel, iyadoo la filanayay inay kasoo baxaan qorshihii lagu weerari lahaa waddanka Iiraan. Madaxweyne Trump, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ayaa u muuqday inuu kasoo dabcay duulaankii lagu cabsi qabay inuu ku qaado dalka Iiraan. Kulan isha lagu hayo ayaa Aqalka Cad ku dhex maray Trump iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel shalay, kaasiyoo la filanayay inuu kasoo baxo duulaan ka dhana Iiraan. Hase yeeshee, wixii kulankaasi ka dambeeyey, madaxweyne Trump waxa uu sheegay inay Iiraan kusoo noqotay miiska wadahadalka nukliyeerka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay haddii wadahadalada nukliyeerka ay shaqayn waayaan ama laga kala kaco, ay xigi doono waxa uu yeedhay ficil xanuun badan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu in wadahadalka Iiraan lasii wado. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa dhinaciisa watay qorshayaal odhanaya in wadahadalka lagu daro sameysashada gantaalaha balastiga iyo weliba cruise-ka. Hase yeeshee, xukuumadda Iiraan ayaa hore u sheegtay inaan miiska la keeni karin waxaan ahayn nuclear. Waxay sheegeen inuu madax bannaan yihiin sameysashada noocyada kala duwan ee gantaalada. Yaxya Nairobi, wararka arrimaha dibadda, warbaahinta qaranka, Hargeysa.